Maanta oo kale sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii wariyaasha Jubbaland oo kala qaybsan ay xaflad ku Xuseen 3-da Meey oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka, xafladdaasi oo ka dhacday Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Sidaasi la mid ah, maanta oo ay ku beegan tahay 3-da Meey sanadka 2018-da ayay u muuqataa in ay arrintii ka sii daran tahay, weliba xaflad taas tu la mid ah oo wariyaasha ay ku kala qaybsan yihiin ay ka dhacayso Hotel Agan ee magaalada Kismaayo, iyadoona markaasi ay kala hogaaminayaan laba guddoomiyayaal oo kale ah Maxamed Qaasim Cali Waxar oo dhinac hogaaminayo iyo weliba dhinaca kale uu hogaaminayo Axmed Caydiid Diriye, isla markaasna ay rajaynayaan in xafladooda ay ka wada dhacdo oo Hotel Agan, taas oo sababi karta gacanqaad iyo weliba muran fara badan. Balse wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay ku dhexdhexaadin lahayd, islamarkaasna wariyaasha ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta 3-da Mey oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.